Qofkii waxaa la yidhi baabuurkaa wad. Qofkii waa riyoonaya, wuxuu leeyahay baabuura lii dhiibay, marka baabuurna ma hayo. Intuu oran lahaa shantaa qof iyo lixdaa qof intaad ka baxdo, Soomaali oo dhan qof walba wuxuu hayo ha keeno. War waxaan kuu lahaa adiga baartiskii hebel ah ha keen, boortiskii keen, oo ummadoo dhan saf la soo wadageliyo, qof walba waxbuu hayaa. Waxaan ka wadaa meesha khibraddii ka wadaa, ila dadkii waa la kala tegey, waa idinka meel kastaa la kala tegey, waa la kala cararay. Marka qofkii ma garanayo inuu yahay farsamo yaqaan. Waxaa la yidhi waxaad la mid tahay hogaamiyaasha adduunka la doortay. Hogaamiyaasha hadda adduunka baabuurkii ku dhex jiraanba, weliba iyaga ma wadaanay, gadaalay fadhiyaan, waa jifaanba, way fiirinayaan meesha baabuurka u socdo. Marka qofkii gruubkeerka ahaa waxaa ku rajis garaysan dowladaa tihi, annagii oo dad fiican ahan dadkii cirkaan geeni saan ugu heysayni ugu sactumayn, dhulkan ma joogaan, cirkana ma joogaan. Waxaa bilaabanaysa marka in la yidhaahdo okay, marka annagaa wixii shaqaysanay oo guulaysanay, waa systemka Soomaaliya ka jiray kana jiri doona haddaan wax laga bedelin. Annagaa shaqaysanay, yaan magacaabanaa marka aan ku shaqaysan karnaa marka oo dee dan guud annaga hawsheenna ma ahee, annagaa meesha ku guulaysanay, siyaasaddeena ku shaqayn karaa. Aw sheikh yes maana la keenayaa marka. Sheikhi marka la keenay yes manka ahaa, dee yes man maxaa lagu yaqaanaa? Yes man waxaa lagu yaqaanaa karti xumo, ilaan karti maree waxaa lagu qaatay. Waxaa laga yaabaa inay taas tahayba inuu meel iska fadhiyo, rag yara ay hawsha iska wataan. Karti xume maya. Ninkii ahaa Mr Yesman waxaa lagu yaqaanaa aqoon xumo, ama aqoontii uu lahaa ma isticmaali karo, waa gacan gadaal ka baqaysa oo wuxuu leeyahay meesha yes baayo kugu imaanay. Mr Yesman waa nin aan shaqadii garanayn ama aan kartideeda lahayn, shaqa xumo leh. 6 bilood marka saas lagu jiro, saasaan muddo kusoo jirno, ogaada, 6 bilood marka lagu jiro oo wax dhaqaaqi waayaan oo baabuurkii run loo malayo baabuurkii uusan jirin, Mr Yesman uu qoslaayay. Mr Yesman ile waxma hayo, dee waa inuu yidhaahdo waa sax wey, waa sax, waa sax, iska qoslo Yesman. Marka waxaa abuurmaysa marka frustration wax la yidhaahdo iyo pressure. War xaggee wax loo wadaa? Mr Yesmankii hawsha rabo inuu qabto, prime minister ku magacaabo haddaad rabto, wasiirro ku magacaabo. Mr Yesmankaas qoslaayo wasiirro ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, dee waxba ma hayeen. Waxaa bilaabanaysa pressure marka iyo war maxaa wax loo qaban waayo? Dadkii niyaddooda cirka jirtaa, waxaana baabuurka ninkaana lama kuu dhiibi, waxba lama qaban. Pressure yaa bilowday. Waxaan leeyahay war dadkaa wax ma hayaan ee see yeelnaa? Iyagana pressure yaa soo fuulaan oo ah war wax ma haysaan. Pressurekii markuu bato waxaa bilaabanaysa marka in is eedeeyo, waa is eedeynaya. Markaasaa ninkii yesmankaa leeyahay okay, marka waa problemka waxaa laga yaaba ninkaan yahay wasiiradiisa. Lama dhahay war baabuur ma haysano, baabuur aan raadino, aan raadino, lama laha. Markii uu pressurekii bato oo dee maxaan ku idhaahdaa eedeyntii ay badato oo waxaa imaanaya jileec. Marka jileec markuu yimaadana qabiilkii ahaa soo galaya. Markuu qofku jilco wuxuu raadiyaa qabiilkiisa, waa dabeecad siyaasadda lagu yaqaano. Qofku markuu uusan uu adag yahay qabiil ma raadsado ee qabiilkaas soo raadsada qofkaas. Laakiin waxaa yaab laa idiin sheegaya, waxa yaabka lahaa idiin sheegaya, qabiilku wuxuu yahay idiin sheegaya. Marka meesha kasoo geliyo, qabiilku waa mucjiso naloo soo diray, wax aan la garanayn wuxuu yahay. Qofka marka la doorto waa daba ordaya, meela ka yimaada ma taqaanid. Qofka marka uu jilcana iyagaa ugu horeeya oo haraantinaya, iyagaa ugu horeeya. Xaqiiqda wallahi waa saas. Meesha maxaa u raadinaysaa? Meel waxaa kee dambeeyey waa kii la sii waday. Hadda mudane maxaan ku raahdaa Xasan Sheekh markii xoogaa uu jilcay oo la yidhi motion ha laga keeno oo la yidhi kalsoonida lagala noqdo, waxa ugu horreeya beeshiisii. Xaqiiqa wa qabiilku waa noocaas, mana fahmayna annagii. Waxaan moodnaa qabiilka inuu na dhisaayo, qabiilka waa na kan na burburinaya. Wa markaa jilecdo waa kan kugu horreeya oo ku dilayo wa oo kuleh war iska tag. Marka.
Tahayna waa ku daba ordaya, waa xaqiiqa jirta. Dadkii ka horreeyeyna fiiriya, madaxweynayaashii ka horreeyey siday ku baxeen, markay yimaadeen siday ku yimaadeen, markay tagayeen siday ku tageen. Arka waxa ugu horreeyey oo dhagaxyeelaya qabiiladooda dhagaxyeelaya, xaqiiq wa. Marka ay taas ku dhacdo oo qabiilkaagii aad shalay isu jilciso, aad tiri war haye tolow halii hiiliyo, maanta waa idin baahnay, ila shalay 6 bilood ka hor maada baahnayn, ay ku arkaan inaad jilicsan tahay ee iyaga dhagaxda kugu bilaabaan, shisheeyana halkaan soo istaagayaan. Marka maya, intaan shisheeyaha imaanin, shacabkii yaa kalsoonida kaala noqonaya. Marka shacabkii waxaa aad qabiilkii aad way ku arkaan qabiilkii inuu ku dhagxayn doono, shacabkii kalsoonida waa weys. Markaa shacabka kalsoonida weynidna waxaa waayeysaa qolada international community laga yidhaahdo oo meel kugu sugaaya. Doorbiinkooda waxa waa markay ku arkaan qabiilkaaga inuusan ku rabin, waxay kugu bilaabayaan xaaladdaa ma fiicna. Waxaa bilaabanaya markaas bahal yahay mooshin. Moshinku wuxuu bilaabaa marka uu ninka madaxda jilco yuu bilowdaa. Markii wax la qaban waayo ama markii xaalad xumaato yuu bilaabaa mooshinka. Mooshinkana waxaa ku xiga bahal yahay corruption, ila in dhibaatada iska dawiyaa la rabaa moogta. Haa, haddii mar mooshin uu bilaawdana, khilaafna uu ku dhex jiro meeshii, hawl socota ma jirayso, howsha dhan waa istaagaysaa. Wax dadka howl loo hayo ma jirayso, wax dadka loo sheegaya waa been. Marka haddii mar khilaaf uu dadkii shalay la doortay ama la dooran doono uu yimaado, khilaaf uu dhex yimaado, ma jiraayo, shaqana ma jirayso, dadkana waxba looma hayo. Marka xaaladda siyaasadda aan leeyahay mana geelo galay waa noocaas, weligeed waa ku jiraynaa haddaan la fahmin. War waxaan raadinayna dowladnimo ma aha, waxaan raadinayna xukun ma aha, waxaan raadinayna waxay tahay waxaan naga burburay seen isugu keenaa. Yaa isku keeni kara marka? Hal xisbi iskuma keeni karo, tayo iskuma keeni karo keligiis. Runta markaan idiin sheego, 10 xisbi oo soo raacay isuma keeni karto, 50% shacabka Soomaaliya isuma keeni karto, 100% markay ugu yartahay 80% Soomaali inay gacmahaas qabsato wa oo ay tiraahdo qof walba wuxuu hayo waa keen. Dowladdii intaas qaban weyda ma aysan fahmin cudurka meeshu ka jiro, dhibka meeshu ka jiro ma aysan fahmin. Macnaheedu waa waqti lumis. Marka meesha waa la iska fadhiyaya, marka waxba la qaban maayo haddaan la fahmin taas oo la fahmin shacabka, waxba la qaban maayo. Marka tayo haddaan nahay annaga waxaan ka bilaabaynaa shacabka. Xalka siyaasadda aan u gelayno inaan xukun raadino ma aha. Xalka siyaasadda aan ku raadinayno waxay tahay inaan shacabka Soomaaliyeed isu keenno oo aan walaalayno oo aan nidhaahno idinkaas kala shaqada, annaga shaqaalihiina nahay, waxaan ka rabnaa A and B and C, annagana waxaasaan qabanaynaa, oo intii la isku ogaado oo qof walba uu fadhiga ka kaco, qofkii dhidid ku bixinaya, qofkii dhiig ku bixinaya iyo qofkii dhaqaalo ku bixinaya. Haddaan taas leeyihin, waxaan ka hadlayno waa been. Qaran ma dhismi karo. Qaran wuxuu ku dhismaa saddexdaas shay: dhaqaale, dhiig in loo daadiyo iyo in dalkii la dhiso yuu ku dhismaa. Taasna waa in shacabka oo dhan ay wada socdaan oo garbaha haystaan. Ma aha koox yar, waa beenaan isku sheegaa, koox yar waxba ma samayn karto. Annaga haddaan tayanahay marka waxaan bilaabaynaa siyaasad wanaagsan oo waddamada siyaasadahan looga isticmaalo, kadibna dad marjac lagu noqonayo oo la leeyahay war haye tala keena, oo mid saddexaad ay keenayaan maybe kasii fiicanba labadiiba. Xalka waa taas wa waa in la keeno dad karti leh oo soomaalinimadoodu fiican tahay oo daacada oo cadaalad ah inay yimaadaan, oo runtii sida walaalkii Cabdiqaadir Khaliif uu sheegay raba inay wax ka tagaan, carruurtooda wax uga tagaan. Ma aha qof isaga raba inuu noolaado keligiis maanta qadayay, ma aha qof leh anigu waxaan aan gaajo aan u qabaya si carruurteyda berri waddamada saas ku dhismay berri. Maanta ma aha. Qofku waa qadaya, dhulku waa dhisaya, wuxuu og yahay carruurtiisa berri inay ka faa'iidayaan wixii uu dhisay. Laakiin annagu haddaan rabno wixii aan dhisnay inaan aragno, ma arkeenno. Waa inaan Aaminsanahay waxaan dhisano inaan carruurteena uga tegayno. Waxaan keenaynaa dad aqoonteedii leh oo aan ku soo ceelino aqoontoodii iyo khibradooda oo aan nin jeclaysi lagu keenin, nin isku kalsoon oo leh war tiimaanna. Haddaad madaxweyne tahay, ani wasiiraan. Haddaad prime minister tahay, ani wasiir ku-xigeenaan ana. Haddaa adigu madaxweyne tahay, agaasima guudaan. Waa simanna. Waxaan nahay dad dalkan u shaqeeya oo u siman waddankan inaan dhisno yaan nahay oo wada siman yaa la rabaa. Halkaan soo wada fadhiista oo qaar ay soo gashanayeen jaakada nuurnuuraya, kuwana dacas ay qabaan. Xaaraan wey taas. Waxaa loo baahan yahay talo aan qofna credit gaar u siinin. Ninka madaxda waxaa la rabaa inuu dadkii ka hooseeyo credit siinayo, isagoo gadaal fadhiyo. Ujeeddada ma aha in isaga la arko oo la yidhahdo wallahi hawl baa haysaa. Ujeeddada waxay tahay in wax la qabanayo ay muuqato oo ummadda maxaan ku idhaahdaa loo qabanayo markhaati ka tahay. Taasaa muhiim ah oo laga tagaayo yaa muhiim ah. Marka annaga meeshaan u soconno waa halkaas. Meeshaan u soconno ma aha annagu gaar inaan u baxno aan idhaahno xisbaan nahay, dhowr qof baana taageersan, ma aha. Waxa weeye waa inaan raadino Soomaali meel kasta ay joogto, waa inaan raadino axsaabaha kale oo jira, waa inaan idhaahno waraan isku darsanno, waa idinka xitaa daartaan na hogaamiya, annaga taladina wax naga siiya. Idinku haddaartaan bal horta annaga markaan wax idin dhiibayno waa inaan ognahay inaan wax wanaagsan samaynaysaan. Khaladkii oo ahaa siyaasadda marka galay ma rabno inay soo noqotee, waxaan rabnaa wax hagaagsan. Bolisigeena iyo mabaadi'deenna waa noocaas. Marka markay taas timaado waxaa imaanaysa shacabkaasoo idil. Hadda dhibka taagan waa ka bilaabay, waa nabadgelyo xumada. Shacabkaasoo idil inay u istaagaan ammaanka. Marka ammaanka haddii shacabkaasoo u istaagaan, Shabaab waa laga adkaan karaa. Ciidamo shisheeyana looma baahna, ciidamo shisheeye looma baahna. Maxaa yeelay 5 milyan oo diyaarsan oo rabta inay u dhimato dalkooda yaa ka hor imaan kara? 5 milyan oo rabta dalkooda inay dhisato yaa ka hor imaan kara? Ilaahay uu ku dhaariyey annagoo nool yaa intaan ciidamo Afrikaana waala aan nahay aan leenahay kaali annaga naga difaaca waalahayn. Raggii magaalada maraya waa socdaa, waxay rabaan nin Afrikaana inuu uu dhiig u daadiyo, isna shaah u cabo. See waddan ku helaysaa marka adiga haddaadan ogoleyn adigu inaad dhiig daadiso, haddaadan ogoleyn dib diaspora haddaad tihiin dhaqaale inaad ku bixisaan, haddaydan ogoleyn qofkii inuu shaqeeyo oo jidadkii wax ka dhisarfan? Waa ciidan geesiyeena, waa ciidan waajibaadkooda guta. Waxay u baahan yihiin hoggaan wanaagsan. Ciidan qabiil ma noqdo, waxaa ka dhiga qabiil hoggaankaa ka dhiga qabiil. Haddaan ciidankii mushaharkiisa la siinin, waa inuu aado meeshuu ka heli karo mushaharka. Ciidanka markuu dhaawacmo haddaan la daaweynin, meeshuu rabu aadaya iyo meeshiisii ciddii daaweynaysa. Wuxuu kala jecel yahay cid daaweysa. Hadduu dhinto, ciddii duuganaysa raadsanaya, dadkiisa duuganaya. Markaas wuxuu noqdaa qofka qabiil. Laakiin qofku ma aha wuxuu soo raadsaday qabiil, qofka qaran uu soo raadsaday in la siiyo qarankiisu mudan yahay. Marka intii la oran lahaa waa ciidan beeleed, taas iga qabta. Ciidan beeleed meeshaas kuma soo arag aniga. Ciidan qaranaan kusoo arkay oo dowladda laga rabo in ay 6 bilood walbaba ay one division ay recruit garayso. Marka hala weydiiyo dowladda, annaga ma mucaaradayno, laakiin shaqadeeda ma ka soo baxday? Bil 6 bilood walba waxaa rabaa one division ciidamaha in la recruit gareeyo oo juhdi la geliyo oo meel kasta laga keeno. One division waa 10,000, 40,000 waxay hadda inay hayaan oo ciidan oo qaran inay hayaan inay ahayd hadda. Marka hala weydiiyo inta division ay sameeyeen. Cadaaladda iyo sharciga in la ilaaliyo, maxaa yeelay dowlad aan cadaalad ahayn ma istaagayso. Maxkamaddaa ka mid ah, maxkamaddana waxay fiirinaysaa dowladda sare. Cadaaladda in la adkeeyo way oo qof walba xuquuqdiisa inuu helo si uu noqdo muwaadin Soomaaliyeed. Qof tegay maxkamadda oo xuquuqdiisa ku soo waayo muwaadin ma ahaba. Muxuu samaynayaa marka? Hadduu qaran karo Shabaab waa qaranaya.
Maxaa u diidaya? Dee xuquuqdiisa lama siinin. Maxay usoo weerareen Shabaab meesha la yidhaahdo maxkamadaha? Maxay usoo weerareen xarumaha dowladda? Qof dowladda ku jira yaan faraxsanayn, saas way macnaha. Haddii dadka cadaaladooda la siiyo, xuquuqdooda la siiyo, waxa weeye waxay noqonayaan good citizen, wayna shaqeynayaan. Intaasi in ka badan ayaa lagu gaaraa dowlad wanaagsan. Intaas in ka badan ayaa lagu gaaraa dowlad ama xal wanaagsan. Marka waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Laakiin su'aalaan ku weydiinayaa, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta aan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb galo shirkaan, wax fiicanna waad noo sheegtay, laakiin su'aashayda waxa waaye, maanta oo dhan kaama aana maqlin nabadda iyo cadaaladda ha lagu dadaalaa tiri, dowladdana inay daacad noqotaa, laakiin kama aadan hadlin Shabaabkaa ka hadashay, dumarka, gabdhaha yararka maalinba la xoogaayo, aan weliba iyadoo la ogyahay dadkii xoogay ay banaanka joogaan, aaba cadaaladoodii maxaana ka qabtaa?
Waa taas cadaaladdan ka hadlay, waa cadaaladdan ka hadlay waa maya, waa dumarku waa dhiban yihiin, dumarku.
Talo maxay ka samayn doontaa? Laakiin dumarka inaa la sheegaa. Anaa u soo socdaa welweli.